Ujeedada safarkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u socdaa shirkii maanta oo ay bishu tahay 2 Sebtembar, shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Kismaayo, bilaaban doona berito. Shirku wuxuu soconayaa 4 beri, 3da ilaa 7da bisha. Waxaa lagala hadlayaa de arrimihii muhiimka ah mar walba laga hadli jiray oo ahaa awood qaybsiga, qaybsiga khayraadka, doorashooyinka, amniga iyo dee waxyaabo kaloo la xiriiro oo dastuurka dhamaystirkiisii qabyada ah. Waxaasoo dhan oo shirarkiis daba joogga ahaa oo mar walba dhacayo looga hadli jiray. Uu dambeeyey shirkii Baydhabo ka dhacay 2 bilood ka hor. Marka shirkaasu daba joogaa, waana dhamaystirka. Aad baan ugu faraxsanahay dalka oo nabada inaan ka tago. Waxaan rajeynayaa dalka oo nabada inaan ku soo laabto, insha Allah.